Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha hore ah, qofkaa naafada ah agoonta wax ma la cuni karaa? Waxaa horta muhiima in la ogaado agoonta waxaa laga fuur yeelaa dantooda. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Agoonta ha u dhowaanina xoolahooda si wanaagsan oo ugu dhowaataan mooyaane oo iyaga dan u ah. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddii wax isku darsataanna waa walaalihin baa Ilahay ui. Marka qofka naafadii isaguna arsaaqad buu leeyahy, arsaaqadiisu ku darsan, saasay wax ku wada cuni. Haddaanay waxba ahayna way u adeegi doontaa, carruurtuna way weheshan, way u nadiifin, qof shaqaalahay wixii u qaban lahaabay u qaban si ay u xalaashato waxa ay ka cunayso ama ka dheefsanayso. Taasi waa taa weeye. Su-aasha labaadee walaalkeen ina soo weydiiyey ee la xidhiidha qofkii la xidhiidhaysa qofkii shaqaalaha ahaa, haddii uu waktigii laga iibsaday wax ka gooyo, maxaa laga yeelaya? Ganaax lagu magacaabi maayo, waxaa lagu magacaabaya mushaharkiisii oo la goosto ama percentagekii uu ku lahaa faa'iidada. Waxa weeye qofku markuu mushahar qaadanayo waxa isku beegan waktiga iyo lacagta. Marka sidan dee macruufkaba ah, hadduu wakti overtime shaqeeyana siyaadaa loogu daraa, hadduu waktigii wax dhimana waa laga jaraa. Tanna waa saas oo kaleo dee qofkii percentage wax ku qaadanayeyna sanadkii inta uu maqnaa iyo bilihii inta uu maqnaa ayuunbaa faa'iidadii laga jaraya. Marka ganaax noqon maysee, wixii uu wax ku qaadanaya waktiga ahaa ayuunbaa bar laga goosanaya. Waa lacagtii oo bar la jaray muqaabil alwaqt, waktiga iyadoo la qaabilsiinayo. Sidaasaa markaa ay wixiina ku xalaaloobayaan oo qofku wuxuu wax ku mutaysanaya wuxuu ahaa xoog iyo xoolo, xoolihii waa u shaqaynayaan, laakiin xooggii maadaamuu hakraday wakhtiyada qaarkood, dee kolley wixii cudurdaarana in laga jaraa wanaagsan, oo ama qofku markuu codsi soo qadimo ama cudurdaar dhabi jiro, taasina waa idinka heshiin. Laakiin markuu bilaa cudurdaar yahay waxaa laga jarayaa uun percentagekii ama mushaharkii. Nuuro su-aasheedu waxa ay ahayd, sidaan u fahmay, nebiga hooyadii aabaheed Aamina bintu Wahbin baa la odhanayay, hooyadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka iyada oo aan rumaynin bay dhimatay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa kii xabaasheeda soo booqanayay ee lahaa Ilaahay waxaan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa la ii diiday. Markii dambe waxaa la ii ogolaaday inaan xabaasheeda soo booqdo, waanu ka dul ilmeeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha Axmed uu inagu soo celiyey ee markii horena telefoonku ka go-ay, waxaa la ii dhiibtaa lacag, kolkaasaan mar sarifaa, mararka qaarkood ma sarifo. Marka waxaynu u fahmi karnaa in dee ammaano inay tahay un lacag loo wakiishay oo layidhi wax ku soo iibi. Marka lacagtaa iyadaa ee qofkii layidhi wax ku soo iibi oo wax noogu soo iibi, waa wax loo wakiishay qofkii. Sidaa daraaddeed dee waa inuu sarifkiina wakiil uga yahay qofkii u dhiibtay, oo intuu bedelo lacagtii adkayd markaa uu ku soo iibiyo, oo heshiiska sarifka iyo ka wax ku soo iibintu waa inay kala gaar noqdaan. Markaa kolka hore intood sarifto ayaad wax ku soo iibinaysaa, saasay sax ku noqonaysaa. Laakiin intaad tii halkan iska dhigto inaad tu kala qaado adigu aada leedahay, dee waxa ka horreeya adigu sarrifo horta, taasun baynu raacin lahayn si heshiiskii sarifka iyo kii beeca soo iibintu ay u kala baxaan, labadiibana adaa wakiila, taasay ku ansaxaysaa. Su-aasha Khadra Burco ay naga soo weydiisay haddaad ku celiso, maxay tidhi ninkaygii?
Gabadha aanu ninkeedu salaada tukan maxay diintu ka qabtaa?
Ninku iyo gabadhu kii aan tukanin macsiyo iyo dembi weyn buu ku dhacay. Culimada qaarkood waxay leeyiin dee diintiibuu ka baxo, way ka furmaysaa gabadhu. Laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihin weli diintii inuu ku jiro, caasi weynna uu yahay. Haddaana iyadu tukanna caasiyad weynayta, waajibka saarana deg deg inuu qofki u toobad keeno oo Ilaahay uu caabudo weeye. Mase odhanayno way kala furmayaan. Taasay culimadu u badan yihiin. Qofkii dembi buu ku jiraa, Marka waa inuu Ilaahay u toobad keeno, salaadiina si dhaqsaa u tukado. Adiguna waajibka ku saaran waxa weye waa ehelkaagiya inaad badbaadisood waaniso si laxa jecla ku jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilahay baa dadka shahaadanaya u yeedho, wuxuu naftiina iyo ehelkiinaba naar ka nabadgeliya. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka Ilaahay wuxuu yihi ehelkaaga salaada far, adiguna ku sabir. Markaa ninkaagu ehelkaagii la dadaal, taasi baa markaa waajibka kula gudban uu yahay. Walaalkeena ina soo weydiiyey salaada iyo isticaadada. Waa muhiim inuu qofku barto axkaamta salaada iyo fiqigeeda iyo cilmigeeda. Salaada waxyaabaha dhexdeeda la qabanayo waxna waa sunni, waxna waa faral. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a isticaadada iyo ducaaul istiftaax. Markuu qofku salaada galo ducaaul istiftaax buu la imanaya. Ducada inii wajahtu wajiya ay ka mid tahay, dhowr siyood baa loo akhriyaa. Kadibna isticaadadii buu la imanaya, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay baa ina amro, wuxuu leeyahy qur-aanka markaad akhriyayso, markaad akhrida bimacnaa doonaysa inaad akhrido, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Marka dhaqankii nebiga wey calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiina waa ina farayaa. Kolkaad isticaadada akhrida kadib baad bisinkii akhriyaysaa, qur-aankiina markaasaad akhriyaysa. Kor looma qaadayo, laakiin waa la siraysanayaa oo hoos baa loo dhigaya. Marka sunnayaasha salaada ayay ka mid tahay, iyo mar wal oo qofku uu qur-aanka akhriyayaba si aanu shaydaankii uga dhex gelin inuu iska joojiyo, Ilaahay ka magan galo. Waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Mar kastoo shaydaanku soo weerarayo ku waswaasinaya, Ilaahay ka magan galo. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim waa inaad tidhaa. Waxaa kaloo loo odhan karaa siiqooyinkeeda ka mida acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim. Marka waa sunnayaasha salaada weeye. Inantaa bahjee ina tidhi waxa aan ka tegey mar aan xajiyey dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac, oo aad sagootiga. Marka qofku kasii anbabaxayo Kacbada ama Maka ka baxayo ayaa la doonaya inuu sii maro Kacbada oo uu sii dawaafo toddobadii jeer, labadii ragcadoodna tukado. Dawaafkaasi waxa uu ka mid yahay waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Waajibka macnihiisu waxa weye qofka ka taga dhiig buu ku kabaya. Marka neef adhiya lacagtii ayaad reer Maka u diraysaa, qofaad garanayso, qofkaasaa kaa qalaya. Waajib baad ka tagtay, waajibkaa waxaa markaas halkiisii kaa buuxinaya inaad la timaado shaygaas fidyada ah ama neefkaasoo aad qasho. Qof quraa laga dhaafay dawaafkaa loo yaqaano dawaafulwadaaca. Waxa weeye ruuxa dumarka ah ee xajkii gudatay dhammaysatay, dhiiggii caadadu hadduu ka yimaado, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan dawaafulwadaac lagu lahayn. Taana maad sheegin, sidaa daraaddeed neefkaasunbaad diraysaa. Inantaas kale waxayna soo weydiisee Muna, cishaayigu hadduu gaaro nisfaleylka ama kala barhka habeenka miyuu tegey mise wuu joogaa? Mee wuu joogaa wakhtigiisu. Cishaayiga wakhtigiisu waxa weeyaan ilaa intaanu dilaacin waagu waad tukan karaysaa. Su-aashaa hore ee ama laba su-aalooda hore taa Cabdirasaaq, su-aala Cabdirasaaqta hore waxay ahayd hantidii ummaddu ay wada lahayd ama dowladii ay ka burburtay ama mid joogtaaba lahayd, qofka iska qaatee iibsada xalaal miyay u noqonaysaa? Mee, xaaraan bay ku noqonaysaa. Waa wax ummadi ay wada leedahay. Hadduu qofku gacanta ku dhigana waa inuu ummaddii dib ugu celiyaa. Hadduu mishiin laydhaha la shitaa, qofka iibsaday waa inuu iska soo celiyaa lacagtii, ummadda ku soo celiyaa. Sidaasuu ku xilbixi karayaa. Qofku markuu dembi galo, ilen dadka xoolahooda la cuno, hadduu khaas yahay iyo hadduu caam yahayba waa dembi xaqdarro lagu cuno. Marka towbadda waxaa ka mid a inuu qofku wixii uu qaatay soo celiyo. Marka wixii aad qaadatay ama isticmaashay waad soo celinaysaa. Sidaasaa qofka towbadiisii lagu aqbalaya. Su-aashiisa kale ah, haddaan qof ka qaato mashruuc ama aan idhaahdo dhagax baan kuu keenaya, oon baabuur u diro, oo baabuurkiina lacag siiyo, qofkiina lacag ka badan ka qaado, maxaa dhibee ku jira? Waxba kuma jiraan. Waa qandaraasaad qaadatay un. Qofkan waxaad kula heshiisay inaad intaasoo lowru keento, kamaydaan wada hadal gaadhiga loo diraya iyo cidda aada u xil saaraysa hawsha. Adiga waxaa lagaa rabaa waa camal aad qabanaysee inaad intiioo low qiimihii ugu keento. Marka haddii aad hesho qof kuu soo qaada oo qiimo kaa jaban, inta aad kula heshiise ka jaban kugu qaada, dhib male. Waa inta laga macaashabee dadkan had iyo jeer muqaawilka ama wax qabtaa Labadaa dhexdooda ay faa'iide ka helaan. Camal baa isaga laga doonaya inuu qabto, cidduu doono u diran karaa, sixirkuu doonana wuu kula heshiinaya, dhib male taas. Su-aasha kale Maxamed, ereyada la fasiraya iyo culimadu siday u yidhaahdeen iyo muu cadcadaynine, waxaa loo baahan yahay inuu dee soo cadcadeeyo oo wax saafan oo saran oo la taaban kara uu soo sheego kuwa uu yara karaahiyeystay. Su-aasha kale ninkaasi ina soo weydiiyey ee odhanaysa, aabbo hooye ma ka saamixi kartaa intii uu dhintay meherkii? Way ka saamaxaysaa, ajrina way leedahay. Meherka markuu Ilaahay ka hadlayna wuxuu yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga waxa u dhowba inay iska cafidaan. Marka waa alla kacabsi, ajri baad ku helaysaa, waanu ka cafismayaa. Hadduu qofku nool yahayna waxbaa laga cafiyi karaa, hadduu dhintayna waxbaa laga cafiyi karaa. Mar walbana qofku abaal iyo ajri ayuu leeyahy, sidaa aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Ninkan kale Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay sharkadda aan ku jiro haddaan ka shaqeeyo mushahar ma ka qaadan karaa? Mee kol haddaad saamilayaasha ka mid tahay mushahar qaadan maysid haddaad sharkadda ka shaqaynayso, laakiin waxaad qaadanaysaa faa'iidada wax ka mid ah wixii sheerkaagu ku gooyay wax ka badan oo aad dadka kula heshiisay maamulka iyo boodhka ayaa lagu siinayaa. Ee iskuma darsanaya qofku inuu saamina ku leeyahay mushaharna ka qaadanayo. Su-aasha ninkaasi Ceelafweyn naga soo weydiiya waa nin caayaya xaaskiisa diinteedii, ama si kale haddii loo dhigo waa saygii oo caayaya diinta. Xaasku ma ka furmaysa? Way ka furmaysaa, haa. Wuxuu ku qabay muxuu ahaa? Diintu ahaa. Waa kan xadhiggiiba jarayba, uu ka dhex booday, meeshaas way kala go'day, xadhiggaas waa go'ay. Sidaa daraaddeed waa in dib loo xidhaa, culimada u tagaan, maxkamadda u tagaan, kadibna la waraystaa goormuu toobad keenay, ma toobad keenay mise ma toobad keenin, reerkii dib arrinkiisii loo eegaa. Waana arrin aad iyo aad u khatar badan in diintii islaamka ee qofku uu ku jiray xaasku ugu mehersanayd inuu caayaa. Waa ceeb aad u weyn, waa nasiib daro, waa gaalnimo. Markaa dadku inay ka waantoobaan oo qofkuna deg deg uga toobad keeno, dibna aan ugu noqon, xalku waa sidaas weeye. Su-aasha Cabdiraxmaan waa xukmu subxa, tusbaxaan lagu wardeeyay ama bahasha yare imika laga dhagdhagsiiye farta la gashada iska electroniga, wax dhiba ma leh kol hadduu qofku ku tirsanayo dikrigii faraha badnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira, Ilaahay wuxuu leeyay in fara badan Ilaahay xusa. Markaa qofku waxaa laga yaabaa inuu boqolaal kumanaan dikriya akhriyo oo uu garan waayo tiradooda, oo istikfaartii wuxuu sunno nebigu inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku maalintii laba jeer 100 jeer astakfirullah buu yidhaahdo, gelinkii hore iyo gelinkii dambe, astakfirullah astakfirullah wa atuubu ilayh. Markaa way ka gedman kartaa inuu wax ku tirsadaa, dhib ma laha, wallahu aclam. Su-aashaa hore ee ay Fadxiyina soo weydiisay waxay ahayd ruuxii dumarka ahayd ee hooyada ahayd ee xaamilada ahayd ee uurka lahayd oo intaan sidkeedii go-in arkaysa dhiig iyo biyo ka imanaya. Wixii dabcan xaqa lagama xishoodo, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. In la sheego oo si usluuba loo sheego, si usluubana looga jawaabo unbaa midhka dawga ahi uu yahay. Ruuxa dumarka ah wakhtigaasoo kale waxaa ka imanaya yuctabar annahu damu lfasaad, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay dhiiggii dhabar furanka oo kale oo aan u diidaynin salaada iyo soomka iyo cibaadooyinka toona. Sidaa daraaddeed waa iska nadiifin, waana iska tukan doontaa salaadeedii iyo cibaadadeedii. Dhiigga dhalmada waxaa lagu xisaabtamayaa un marka foosha, dhiigga foosha ka soo horeeya unbaa kii dhalmada noqonaya, laakiin wixii ka horeeya ee iyadoon weli wakhtigii la gaadhin iyada ka imanaya wuxuu noqon doonaa uun mar haddaanu ilmihii oo qoonmay ahayn ee wax kaloo ay arkaysa inuu yahay, inuu kii dhabar furanka yahay unbaa loo arki doonaa. Hadduu dee laakiin yahay ilmihii oo qoonmay ama wakhtigii foosha la gaadhay, wuxuu noqonayaa dhiiggii dhalmada, cibaadooyinkii way joojinaysaa. Marka labadaasaa loo kala qaadaya, iyadoo dabcan lana kaashan doonto si ay u ogaato dhiiggani wuxuu yahay, dhakhtarkay la kaashan doonto, ruuxa dumarka ah ee dhakhtarka u ah. Taas jawaabteedu waa caynkaa. Ninkan Axmed su-aashiisu isaga waxay ahayd, dadkaanu ka iibinaa biyaha kadibna wayna dafiraan, Maxay xukunkeedu noqonaya? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa kii aad ka heshana inaad ka qaadato, kii aad ka weydana dee aakhiray kuu taallaa. Oo qofka wixiisu dee wuxuu u gelayaa xero adduunye ama xero aakhiro. Ee qofka wixii laga dhaco iyo wixii laga xado midna kama lumo, ee aakhirunbuu kaga horeeya. Sidaa daraaddeed haddaad dee adduunka kaga weyda aakhiray kaaga horeysaaye, waxba ha isciil kaambiin. Haddaad ka sii cafido oo aad kaba saamaxdana, dee Ilaahay ajriga iyo thawaabka wuu kuu qorayaa. Aayadda aynu markii dhaweed akhriyayna, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaanba Alla kacabsiga u dhow, oo iyana ajri iyo abaalmarin wanaagsan ayaad ku helaysaa. Taasna jawaabteedu waa caynkaa, waxaad ka murugootaa ma jiro. Ninkaa dhallinyaradii wuxuu ina soo weydiinayay qofku haddii uu bukoodo Qur-aanka Kariimka ma lagu akhriyi karaa? Waa lagu akhriyaya, waa sunne. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu bukoodo ehelkiisana waa ku akhriyay, asxaabtu ku akhriyay, isaguna wuu isku akhriyi jiray habeen walba markuu seexanayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu gacmaha saa soo ururiyo ayuu qulhuwallaha iyo labada qulacoodu ayuu ku akhriyayaa, saddex saddex jeer buu ku celinaya, markaasuu jidhka marinaya isagoo ka bilaabaya qaarka sare iyo wejiga inta uu gaadhana ku masaxaya. Ilaahay baa ku ilaalinaya shaydaanka iyo wixii dhibahoo dhan ayaa Ilaahay uu kaga ilaalinaya, wixii hayana qofka waa lagaga caafimaadinaya. Waa dhaqankii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, siiba markuu sii seexanayo. Marka in qofka biyo loogu tufo iyo in si kale loogu akhriyaba waxaa ka fadli badan in Qur-aanka Kariimkaa qofka dushiisa lagu akhriyo oo si uu nebigu tufayo loogu tufo. Ninkan kale ee isaguna ina soo weydiiyey wuxuu ka hadlay aabbo oo caruurtiisa siinaya sekadii ayuu ka hadlay. Taasi sax maaha. Qofku sekadiisa lix qolo siin maayo. Dadka aan sekada aanad siinayn waa lix qolo: waa asalkaagii, dadkaad ka soo jeeday, iyo dadkii adiga kaa farcanaa, iyo xaaskaagii oo dee iyadana biilkii aad siinayso, iyo aalu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofkii maalqabeenka ahaayee dee isagu isku filaa biil ku filan haystay, iyo qofkii gaalka ahaa. Marka masaariifu zakaa la eego, sekada meelaha lagu bixiyo lixdaasaan lagu bixinaynin. Marka culimada islaamku waxay u badan yihiin qofku caruurtiisa inaanu seke siinaynin, hadday baahan yihiin xoolaha kala sadaqa ka siinayo. Wallahu aclam.